Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa ummadda ehlu sharafka, gaar ahaan asxaabteyda qaaliga, gaar ahaan dadkayga reer Somaliland, dhiigayga, dhuuxayga, ummadeyda gaarka aan u leeyahay. Runtii aan ku faano, sharafay ii tahay inaan magaca Somaliland ka dhashay, sharafay ii tahay inaan kasoo jeedo gobolada Awdal iyo Selel, sharafay ii tahay inaan ku dhasho oon wax ku barto oon ka shaqaysto dalkaygii hooyo, gaar ahaan magaalada Boorama. Waanan ku faanaa magaca Somalilandnimada. Dhammaan waxaa idin leeyahay inta ila wadaagta gacantaasi calaamadda aan ku xidhanahay ee dadkayga, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyaddeena barakeysan, Allaha barakeeyo, Allaha idin sharfo, Allaha idin dhowro. Dhammaantiin waad sharfantihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Si gaar ayaan runtii anigu jecelahay. Waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan wax ku bartay, waa meeshaan ka shaqo galay, waa meeshaan ilaa hadda aaminsanahay. Waa meel aanan meel kale ku doorsan karin. Maanta waa runtii maalin ay waxoogaa murugo igu jirto, sababtaa waxaan aada uga murugooday gabadha reer Somaliland. Dhaqanaan horta inaguna ananu lahayn baan ina soo galay oo meelaha kale inooga yimiday. Waxaan nabadii caan ahaynba waa la isqabadsiiya. Dhaqankani waa dhaqan xun. Anigu waxaan la hadlayaa ragga. Hal su-aaloon baan odhanayaa: Ilaahay ayaa koonkan iyo ummaddiisaba ka mas-uula. Haddana marka intaa laga yimaado, Ilaahay ka sokow waxaa mas-uul ka ah adduunkan iyo dumarkaba iyo caruurta ragga weeyaan. Haddaad ragow idinku haddana hablihii reeraha lahaa oo hooyo ah oo warshadiina ah oo wax idiin soo saaraysa aad kubsatiin, xaaraan mayna ahayn, mina dhibaato ahayn? Warragumaana Ilaahay laga baqayn? Warragumaa noo naxariisanay? Dumarkiinii baan nahe, hablihiinii baan nahe. Hooyo wayna dhashay, waynila dhalatay, waad dhali doontay. Haddaan dhalina, haddaad dhashayna waabaad dhashay. War Ilaahay ka baqa, war waxnoo kale iska daayo. Wax ceebo waa wax afka bini'aadamku ka xishoonayo. Waxaan ku boorinaya dhammaan culimadu meel kastay joogtana inay dhaqanka noocana ka hadasho. Waxyaabaha kaloo dhan bay ka hadlaa. Culimada sharafta leh ee gaar ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay ka hadla. Waxaan wax dhaqan aan aragnay oo maqalnay maaha, inan reerle oo weliba haddana la kubsanayo, la dilayo. War waxay nagu cusub waxaasi? Waxaan dhaqan iyo hidde u leenahay reer Somaliland maaha. Yaan layna qabsin dhaqanada xunxun. Inamadeenu inama sharaf leh oo ixtiraam leh oo goba bay ahaayeen. War goormaad sida isku bedesheen? War ragow, naga daaya cadaadiska. Dumar baan nahay, dumarkiinii baan nahay. Naga daaya cadaadiska, dhibaatada ka daaya hablaha. Waa xaaraan. Inantaarna Allah u naxariisto, ubadkay ka tagtayna Ilaahay aabbaha dhalay aabba fiican oo koriya ha uga dhigo. Waxaan kaga bixi lahaa reer Somaliland, dhaqanada nooca laynaguma oqon, inaga ilaaliya dhammaantiin. Asxaabteyda, gaar ahaan ummadeyda reer Somaliland, waxaa idin leeyahay noolaada. Jamhuuriyadda barakaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Cadowgeegu cagta hoosteeda. Waniyo cadow badan baa inagu meersan, hareeraheynaan eegno, danta gaarka inaga daayo, danta guudaan ilaashano. Waxaan idin leeyahay dadkayga, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Anigu runtii waan ka xanaaqay runtii, wallaahi damiirkaygu isbedelay markaan maqlay inan baa la kubsaday, weliba reer leh. War hablihii oo dhan baa magaalada ka buuxay, maad iska guursatiin? Waa idin salaamaya.